Dadku isku wada mid noqon maayo. Ilaahay baa le: wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika laaayaatin lilcaalamiin. Dadku wuu kala gedisan yihin, midab, luqo, dhaqan, waxaasoo dhan wuu kala gedisan yihin. Ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin waunha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan leenahay qofka muslimkii wuxuu u baahan yahay caqiidadiisa inuu tamayus ku helo, inuu isticlaa ku helo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Kuwa khaasiriinta inaad ku biirin waxay keensanaysaa inaad garato maxaad dadka kaga dayan kartaa, maxaanad kaga dayan karin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: man tashabaha biqawmin fahuwa minhum, laysa mina man tashabaha bigayrina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ninka cid ku dayda, isu ekaysiiya dhaqanka, afkaarta, muuqaalka, aragta, isu ekaysiiya, iyagu ka mid yahay. Waxay yidhaahdaan maradu marna waa maro oo cawradaa lagu asturaa, waana laysku qurxiyaa, marka waa intaa. Laakiin marar badan baa waxay yidhaahdaan baanay intaasoo qura ahayn. Marada waxay yidhaahdaan afar shay baa marar badan loo xidhaa: inaad cawradaada ku asturatid, inaad isku qurxisid, caadiyat alxayaa inaad kaga gabatid, yani maalan hadday dhaxanay dhacayso kale ama baraf dhacay oo kale, dee kuwo waaweyn oo waxaa kaa celiya inaad xidhatid. Hadday kulayl tahay mara khafiifa inaad xidhatid, meel kulul haddaad joogto mara cad inaad xidhatid. Waxaasoo dhami waxay sheegayaan caadiyaat alxayaa. Laakiin shay afraad baa jiro bini aadamku uu aada u qadariya bay yidhahdaan, waa shaara, waa astaan. Askarta marya loo xidhaa gaara soo maaha? Maxaa loogu xidhaa? In la garto dee inay askar yihiin, socaynkaa maaha? Ardada yaryar iskuulladan iyo meelaha kan maryaa u xidhaan, waxaad ugu xidhaa in maxay? In la garto. Ka waran haddaad dharka fusaaqda markaa qaadato, aad leedahay inaan faasiq ahayn garta. Dad gaari dharay xidhaan oo afkaar gaara rumaysan oo si gaara u caanbaxay, haddaad maradooda xidhato ka warran oo tidhaahdo igu garta, dee waxani waa shaara baa la yidhaha. Marka kan waa astaan. Markan waad garan kartaa surwaal dildilaacsani inaanu dhaxanta celin oo inaanu quruxda ku jirin, soo maaha? Oo inaanu cawrada asturin. Saddexdii shay aynu nidhi midna maaha isagu. Haddaad surwaal dabada ka dilaacsan ama bawdiya ka dilaacsan xidhatid, saddexdii hore aynu sheegnay midna maaha. Muxuu yahay markaa? Kaafraad buu yahay. Waa shaaratu qowm, dad buu calaamad u yahay. Markaad soo xidhato markaa maxaad sheegaysaa? Dee xaragoon maysido waa la hubaa, cawra asturi maysido waa la hubaa, haye dhaxan kaa celin maayo, caadiyaat ilxayaa looma sito. Maxaad u sideetaa markaa? Waa cid baan ka tirsanay inaad tidhaha calaamad. Yacni dharku markaa waxay yidhahdaan madaahirtu mararka qaarkood waxay ka tarjuntaa. Maalan ninka sheekha ee imaamka inoo ah hadduu maro yaroo xundhurta joogta ilaa lowga intuu xidho suuqa iska qabto, maxaa odhanaysaa? Hadda cawradiisi waa asturantay, intii waajibka ahayd miyaan u qarsanin? Ninkaasi xundhurta inta ka hooseysa ilaa xundhurta iyo ilaa lowgu maro ku xidhay, dabeetana suuqiisu iska qabtay. Haddaad tidhaahdo sharcigii, dee sharcigii muu jabin, ilaa waa kaasoo cawradiisi waa u asturantay, laakiin qaadan kari maysaan. Maxaa u qaadan weydeen? Yacni shaarat lculamaa baanay ahayn. Yani waxaad dareemaysaan, waxay culammadu muraada odhan jireen, waxaad dareemaysaan inaanay ahayn astaan. Waa astaan noocumaa waxaa ka dareemaysaan ama qof ciyaala suuqa ama qof faqri halkaa dhigay oo dee dantu yeeshiisay halkaasi, labadaana inaanu midna ahayn baad dareemaysaan wadaadkii idin tukinayay. Markaa aqbali maysaan, waxaa laga yaabaa dadkao dham inay inkiraan. Idan waxay yidhaahdaan muuqaalka sare waxa uu tilmaamaa marar badan sharatu qowm. Dadku calaamad wuxuu u yahay ciddaadka identitygaagu ka tarjumi karaa.